Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo warkeena ugu horeeya ee madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii ciidanka Puntland iyo Al-Shabaab shalay ku dhex maray buuraha Galgala. Haddaba warbixin arrinkaa ku aadan waxaa Garowe inooga soo diray wariyaha RTN halkaa kaga soo warama ee Cumar Siciid Deeriye.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta waxay ku qabtay magaalada Garowe shir jaraa'id. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shirkiisa jaraa'id ugu horreyntii wuxuu warbixin kooban ka bixiyey dagaaladii shalay ka dhacay deegaanka Afurur.
Sidaad la socotaan, waxaa shalay oo taariikhdu tahay 8-dii bisha Juun 2017 ay burcadiimeedka Shabaab kusoo qaadeen weerar gaadmo ah tulada Af Urur iyo xerada Daraawiishta ee Puntland. Waxay weerareen dad muslimiin ah oo cibaadeysanaya oo ku jira bil Ramadaan. Waxaan bogaadinayaa oo ammaan usoo jeedinayaa ciidamada Puntland ee sida geesinimada leh u difaacay dadkooda iyo dalkooda, kuna shahiiday weerarkaas wuxuushnimada ay soo qaadeen Al-Shabaab. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen ciidamada difaacayay dalkooda iyo dadkooda iyo saldhigooda ciidan. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii dadkii shacabka ahaa ee ay ku xasuuqeen tuulada Af Urur sharwadayaasha.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wuxuu warbaahinta u sheegay in ay la dagaali doonaan, islamarkaasna Puntland iska celin doonta ururada argagixisada ee Al-Shabaab.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha Puntland meel kastoo ay joogaanba inay u diyaar garoobaan dagaal adag oo ka dhan ah burcadiimeedka ku soo duulay dalkooda. Dowladda Puntland iyo shacabkeedu way isku filan yihiin, waana ku fillaan jireen inay iska difaacaan sharwadayaasha. Waxaa ballan nagu ah oon ballan qaadaynaa in dhulkayaga aanu ka sifayno Shabaab, Daacish iyo inta usoo duulaan tagtay in ay gumaado shacabkayaga. Waxaan shalay magacaabay guddi wasiiro ah oo soo qiimeeya dhibta dhacday, kana qayb qaata gurmadka dadka dhaawaca iyo dadkii waxyeeladu ka soo gaartay dhacdadaas foosha xun.
Dhan kale, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka waxay ugu baaqay in dagaalka argagixisada ee Puntland kula jirta ururada argagixisada sida ururka Al-Shabaab gacan ka siiyaan.
Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka inay nagu taageeraan dadaalka adag ee aan kula jirno la dagaalanka sharwadayaasha usoo tafaxaytay inay gumaadaan shacbiga Soomaaliyeed.
Cumar Siciid Diri, RTN TV, Garowe.